War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen dalalka caalamka iyo hay-adaha caalamiga ah ee taageera geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya ayaa waxay ku soo dhoweeyeen guddiyada doorashooyinka ee ay dhowaan magacaabeen dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. War-saxaafadeedkan ayaa waxay ku yidhaahdeen: saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhoweynayaan magacaabista guddiyada heer dowlad goboleed ee hirgelinta doorashada Jubbaland iyo Puntland ee loo soo bandhigay 27-kii bisha January, inkasta oo ay soo habsaantay. Tallaabadani waxa ay gacan ka geysan kartaa abuuridda jawi deg deg ah oo lagu hirgeliyo hanaanka doorashada heshiiskii 17-kii bishii Sebtembar si loo wada dhan yahay oo laysku raacsan yahay. Sidoo kale, shirka ay ku baaqeen Puntland iyo Jubbaland ayay saaxiibadani ku sheegeen inay taageerayaan soona dhoweynayaan. Saaxiibada beesha caalamku waxay si buuxda u taageerayaan soo jeedinta ah in si deg deg ah loo qabto kulan dhex mara madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubinta ka ah si loo xaliyo arrimaha hirgelinta doorashada ee hadhsan, si hore loogu socdo qabashada doorashooyinka lagu kalsoonaan karo oo loo wada dhan yahay. Dhinaca kale, waxay ku taliyeen in dalka Soomaaliya laga qabto doorasho la isla ogol yahay, iyada oo laga fogaanayo wax kasta oo sababi kara in waddankaasi ay ka dhacaan doorashooyin isku lidi ah oo aan loo dhammayn. Xukuumadda hadda ka talisa dalka Soomaaliya ayay muddadii rasmiga ahayd kaga dhan tahay marka la gaadho 8-da bisha Februari ee fooda nagu soo haysa, waxaana dowladaha iyo ururada taageera Soomaaliya ay ku talinayaan in la qabto doorashooyin wakhtigooda ku dhaca oo lagu kalsoonaan karo, taas oo ah arrin muhiim u ah iskaashiga ka dhexeeya Soomaaliya iyo beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamku waxay ku boorinayaan dhammaanba madaxda Soomaaliyeed in ay sameeyaan isu tanaasul gar ah oo lagama maarmaan ah, kaasoo lagu xaqiijinayo doorashooyin lagu kalsoonaan karo, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi ay soo saareen. Wadamada iyo hay-adaha war-saxaafadeedkan soo saaray ayaa kala ah Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, dalalka Belgium, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowda Yurub, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka, Suudan, Sweden, Switzerland, Turkey, Uganda, Boqortooyada Midooday ee Britain, dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.